Waan wadaa weli gaadhiga, waxaan usii diyaar garaynayaa 18-ka May insha Allah, oo rajeynayo inay dowladdu ay 18-ka May ii ogolaato inaan mari doono, si bulshaweynta caalamka iyo ciddii danaysa farsamadayda gacanta iyo ciddii wax igu caawin kartaaba ay yacni ay aragto.
Barkhad Maxamed Maxamed waxuu ka mid yahay ardayda wax ka dhigata dugsiga sare 26-ka Juun, gaar ahaana fasalka labaad. Waa arday ka mid ah ardayda halabuur kale oo qayb ka ahaa barnaamijkii tartanka hibada iyo halabuurka ee wasaaradda waxbarashada seska oo ka qabatay sanadkii hore bishii barkaysaneed ee Ramadaanta ee xarunta wasaaradda waxbarashada. Barkhad sanadkaasi waxaa soo bandhigayay kartoon yar oo kooban oo uu ka sameeyey gaadhigan. Maantana sanad kadib waxa uu gaadhay in uu soo bandhigay isagoo gaadhaa, islamarkaasina soconaya, ijiinkii iyo startkii iyo dhammaanba waxyaaba u baahanaa gaadhigu intii badneed ay ka muuqato.
Runtii wixii aan doonayay ee 9-kaa bilood aan kusoo tabcayay maanta halkaa garoonkaad ka arkaysiin. 9-kaa bilood wixii aan kusoo tabcayay runtii way rumoobeen 100%. Ilahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala. Horta runtii waxaan soo maray stage fara badan, gaadhigan stage fara badan baan soo maray. Markii koowaad waxaan waanigii wasaaradda idinku keenay, maanta Xasan Shukriya halkan nala joogaan wasaaradda ugu keenay. Horta dhib aad u fara badan baan gaadhiga yara kartoonka laftarkiisa dhib aad u fara badan baan soo maray. Waxaana ka mid ahaa maalmihii ay aadka igu adkayd, ona maalmihii aan odhan karo farsamada gacanta intii aan ku guda jiray maalmihii igu adkaa. Allaha barakeeye Xasan Shukriya, maanta halkan aad iyo aad uga salaamayo, oo ahaa ninkii u horreeyey ee kartoonkayga gaadhi ka duuba. Dadku waxay ku wada lahaayeen, "Ma kartoon baad gaadhi ka duubaysaa?" Yacni dadku way la yaabanaayeen. Maantana waan iga xasuusan, wuu iga duubay gaadhigii yara kartoonka ahaa. Wasaaradda waxbarashada layga yeedhay. Marka wasaaradda waxbarashada layga yeedhay, wasaaradda waxbarashadu waxay igu tiraahday, "Gaadhigaa u horreeyey waxaad samaynaysaa wixii aad u baahan tahay samee." Waana la dhiirigeliyey. Wasiir Toorno halkan aad uga salaamay, maanta inalama joogo. Markaa wasiir Toorno ayaa dhiirigeliyey, wuxuuna igu idhahday, "Waxaan kaa doonayaa kartoonka yaroo keliya kaama doonayo, waxaan doonayaa inaan wax fara badan aad samaysid oo dalkaaga iyo dadkaaga anfacdid." Markaa dee waxaa u koowaa midhihii wasiir Toorno waa kuwan maanta muuqda, wadi ka wada arkaya ee wada xaadirka in midhihii wasiir Toorno kuwan yihiin.
Waa tahay Barkhad, waxaad ku jirtaa iskuulka 26-ka Juun, qaybta farsamada gacanteeda miyaad gaar u dhigatay?
May, horta runtii marka la sheego, maalin dhoweyd oo wasaaradda arrimaha gaadiidka kusii socday ayaabaan arkayba boodhka wasaaradda farsamada gacanta, iskuulka farsamada gacanta. Yacni sidaasay iga tahay, weligii maan gelin meel farsamo gacmeed lagu dhigto. Markaa wax farsamo gacmeed weligii maabaan dhiganba.
Waa tahay, wax dhiirigelin ma ka heshay iyo ama taageera maamulkii iskuulka iyo geerashkii imikaad ku shaqaynaysay labadaba?
Horta runtii geerashka iyo iskuulkaba si fiican bay ii dhiirigeliyeen. Waxayna igu odhan jireen, "Maaha halkani halkii loo baahnaa, yacni meel fog baa lagaa doonaya inaad gaadhid." Markaa maamulihii iskuulkayga halkan Cali Axmed oon halkan aad uga salaamayo iyo maamulaha Geedi Geerash oo isaga oo ah geerashkan ku sameeyey, isaga wax fara badan iga caawiyey. Subaxii siduu usoo socdo gawaadhida geerashka lagu hagaajinayay muu eegi jirin, siduu usoo socdo wuxuu dul iman jiray gaadhigan uu aan sameynayo.
Suxufiga waayo aragga ah ee Xasan Shukri Aw Cali waxauu ka mid ahaa dhiirigeliyaashii u horreeyey ee Barkhad la kulmay markii uu kartoonka yar ka sameeyey gaadhiga, markii u horreysayna ee bulshada la wadaagay inuu Barkhad halabuur ku jiro, islamarkaasna wax oran karo. Xasan Shukri Aw Cali ayaan jecel oo maanta halkan goobjoogka in dareenkiisa aan weydiiyo.
Wakhtigaa waxaanu kulanay isagoo albaabka taagan wasaaradda warfaafinta oo ciidanku celinaya le naga joog. Dabeedna ciidankii baa guuri la hadal, waa la hadlay. Maxaad sidataa? Kartoon buu sitaa. Markaa wax baan u qaatay inuu shimbireeyey wax sita moogta iyo yaa wuxuu guri daroon yar baan sitaayey, mobilaan sameeyey, waxbaan sitaa buu guri, anaaba sameeyeybo. Tiyaatarkaan la tegey, sidii baanu kaga duubnay muuqaalkii ugu horreeyey halkaas waan ku wareystay. Dabeedna muuqaalkii daroon yar buu sameeyey, mobil buu sameeyey, maxaa kale ku jiray?
Iyo gaadhi iyo gaadhi.
Iyo gaari yar oo soconaya isaguna. Waxaa mucjiso ahayd waxba wuxuu ku waday rumuud isagu uu sameeyey. Run ahaantii intan ka badan laisugu yimaado bay ahayd oo dad badan ka soo qayb galaan oo la dhiirigeliyo, soo maad garan. Laakiin tan tuka iyo si fiican baan u rajaynaynaa inuu Ilaahay ula garab qabto oo ummaddana Ilaahay tuso iyo dowladdaba. Marka waxaan u rajaynayaa inuu halkaa ka sii wado. Reerka iyo faamiligana waxaanu kula talin lahayn inay la garab istaagaan oo gacan ku siiyaan mar walba waxa fikirka uu keenayo. Waxa laga yaabaa beritola mustaqbalka inuu noqdo muhindis.
Marka hore waxaan hambalyaynayaa wasaaraddan tacliinta iyo bahda saxaafadda. Haddaannu nahay odayaasha iyo qoyska Uu Barkhad ka soo jeedo, aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay in inankaa yar maskaxduu keenay iyo hamiyaddu keenay inuu ayaannu aad ugu faraxsannahay in dowladda, wasaaradda tacliinta, bahda saxaafadda, madaxda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in la taageero oo lala qabto hamiyadda uu yarkaasi keenay. Annana waa ku faraxsannahay. Hadba wixii awoodda ayaanana waa la qabanaynaa. Dhammaan ummadda Somaliland macaa ganacsatada waxaanu leenahay ha la taageero.
Waxaan dhowr jeer baanu arrinkan, ma garanaysaa, Barkhad kana wada sheekaysanay. Maalintii ugu horreysay uu kartoonka sameeyey ayaana horta aad baan maskaxdiisii ula yaabay maalintaa. Wixii ka dambeeyeyna ama markii aan ku dhiirigelinay ee aanu nidhi bal waanu kugu garab taagnay, maskaxdaada soo bandhig, tanuu soo baabuurkanuu soo bandhigay. Markaa aad iyo aad baanu ugu faraxsanay, waanaanu ku hambalyaynaynaa hamiyadda hamiyad ka sarraysana inuu oo aanu ku dhiirigelin oonu ku garab taagannahay had iyo jeer. Dowladduna waxaanu jecel lahay dowladda iyo dadweynaha iyo wixii ganacsataha iyo wixii waliba inay hawshaasi Barkhad inay inankaa si fiican, ma garanaysa, laysku garab taago.
Waxaa garabkayga taagan hooyada dhashay Barkhad oon jecel bal maanta dareenkeeda inaan weydiiyo.
Wax samayntu horta xagga cindiga iyo waxay ka timaadaa nasabadda qalbiga ruuxa. Markaa Barkhad Yare ilaa maalintuu kartoonka bilaabay iyo ilaa maalinkaa maanta ah anna waan ku garab taagnaa uun. Hase ahaatee maanta dee guul buu ka joogaa dalkiisa ah, alxamdulilah. Anigana maanta iyo eheliyadiisa iyo intii isha ka aragtayba maanta dee kaafiyeysa. Marka iminka iyo haatana waxaan leeyahay dowladdii iyo intii eheliyaddii iyo shacbiga, aniga xilkii wuu iga wareegay, maasha Allah, waana xilligaas soo gaarsiiyey.